Waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka madasha iskaashiga dalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada wadamada beesha caalamka, kuwa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka hadlay sababaha ay uga qaybgeli waayeen shirka madasha iskaashiga dalka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeeday shirka madasha iskaashiga dalka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha banaanbaxa ayaa sheegay in aan loo dhammayn shirkaas. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulan ku qabtay mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada Somaliland, waxayna kulankooda kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin shirkadaha tartamaya iyo nidaamka loo marayo tartanka qandaraasyada. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa ugu yaraan waxaa dhaawacmay 10 qof kadib markii ciidamada dowladda waddanka Ciraaq ay rasaas ku fureen dibadbaxayaal ku sugnaa magaalada Baqdaad. Dibadbaxayaasha ayaa ka cabanaya musuq maasuq iyo wax isdabamaris baahsan oo lagu eedeynayo mas-uuliyiinta dowladda waddanka Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii ee biidmo. Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona aqri aniga Maxamed Saciid Saxaaf. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka madasha iskaashiga ee dalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada wadamada beesha caalamka, kuwa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa shalay ilaa ay maanta gelinkii hore waxaa intiisa badan diiradda lagu saarayay horumarka Soomaaliya, sida ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda, doorashooyinka iyo guud ahaan horumarka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo maanta shirka guddoomiye ayaa inta badan waxa uu khudbado siinayey guud ahaan mas-uuliyiintii kala duwan ee madashaasi ku sugnaa. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen arrimo la xiriira deegaanada ay maamulaan sidii lagu horumarin lahaa. Shirkan ayaa gabagabadiisa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warfidiyeenka u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad.
Maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 2, waxaa ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho shir laba beri socday, 1dii iyo 2dii Oktoobar, oo isugu yimaadeen Soomaaliya iyo taageerayaasheeda beesha caalamka. Kulanka sanadlaha ah ee la yidhaahdo Somali Partnership Forum, kulankaas oo ah kii afraad oo la qabto. Laba waxay ka dhacday hadda ka hor magaalada Brussels ee dalka Belgium, xarunta European Unionka. Labana waxay ka dhacday Soomaaliya, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa maanta. Ka soo qaybgalayaashu waxay qiimeeyeen horumarkii la sameeyey ilaa iyo shirkii ugu dambeeyey, shirweynihii ugu dambeeyey bishii Julaay 2018-kii, waxayna isku raaceen in wax laga qabto arrimaha dhiman ama caqabadaha haray. Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay, waxayna ku ammaaneen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horumarka macnaha leh ee la gaaray ee ku saabsan fulinta isbeddelada laga sameeyey xagga ismaamulka lacagta, ururinta dakhliga iyo isla tashigii ku saabsanaa qorshaha horumarinta dalka iyo Dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga iyo horumarka laga gaaray in la qabsado dhul ay Al-Shabaab haysatay lana xasiliyo, iyo horumarka laga gaaray waxqabadka arrimaha bulshada, iyo horumarka laga sameeyey dib u heshiisiinta gobollada qaarkeed. Waxaa la isla qiray inay jiraan weli caqabado ama taxadiyaad ay tahay in laga gudbo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in shaqo loo abuuro dhallinyarada, in dhaqaalaha la kobciyo, in la sii wado la dagaalanka Al-Shabaab, iyo in maaragtay arrimaha bani aadamnimada dhibaatooyin ka dhasha guul laga gaaro oo la abuuro waxa la yidhaahdo resilience ama adkaysi ku saabsan dhibaatooyinka bini aadamka, iyo in asaaska loo dhigo wadatashiga siyaasadeed, iyo in la xoojiyo oo la ixtiraamo xuquuqul insaanka, iyo in haweenka iyo dadka laga badan yahay la siiyo ka qaybgal iyo masalaad. Soomaaliya iyo beesha caalamka ee goobjoogga ahaa waxay ku heshiiyeen wax la yidhahdo mutual accountability framework, oo ah isla xisaabtanka ee loo dhan yahay, kaasoo ah in culayska la saaro meelo gaara oo u baahan waxqabad iyo resources intaba, sidii loo gaari lahaa arrimahaas inta ka horraysa bisha Disembar 2020-ka. Beesha caalamku waxay sheegeen horumarka laga gaaray arrimo muhiimah sida xoojinta iskaashiga siyaasadeed ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, taasoo lasii horumarin karay. Madaxda Soomaaliyeedna way qireen in horumarka arrintaa laga gaaraa ay muhiim u tahay in horumar badan laga sameeyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo hagaajinta ama dib u habaynta arrimaha dhaqaalaha, taasoo uga baahan commitment ama uga baahan dadaal dowladda dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada madaxdooda.
Shirkan ayaa shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa 50 dowladood, gaar ahaan kuwa daneeya arrimaha Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa ka hadlay sababaha ay uga qaybgeli waayeen shirka madasha iskaashiga ee waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka qayb galay kulan loogu magacdaray kulanka madaxweynaha iyo dadweynaha gobolka Bari ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababaha ay u diideen inay ka qayb galaan shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dowladda Puntland shirkaas kama aysan qaybgelin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Puntland halka kala wadaago sababaha kallifay inay Puntland ka qaybgeli weydo. Maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalka, maadaama ay Puntland ay ahayd xubin aasaasi u ah midnimada Soomaaliya iyo federaalaynta, iyada iyo xubnaha kale ee dowladuhuna ay arrintaa ka saman yihiin, Waxaan aad uga xunnahay shirka noocaas intaa la eg in Puntland aan laga talagelin, in Puntland baraha bulshada ay ka aragtay ajandaha shirka iyo siduu u dhigan yahay, inay Puntland ay ka aragtay waxaa la yidhahdo communique-ga ama wixii ka soo bixi lahaa shirka oo diyaarsan. Waxaan ka xunnahay markii aan hubsannay inay arrimahaas sidaas u jiraan oo aan talo ku lahayn, oo aan waxa ka soo baxaya aan ra'yi ku lahayn, oo Puntland baahiyaheeda aan la weydiinayn, oo idinkuba waa arki kartaane la yidhaahday waxaad ku leedihiin 5 daqiiqo oo dadka Carabiga yaqaana la yidhaahdo tacliiq ama remarks. Khudbad nin akhriyey ayaa 5 daqiiqo idinkuna waxaad leedihiin inaad wax comments ka bixisaan ama ka hadashaan. Intaas inay noqotay qiimihii Puntland laga dhigo aad baan uga xumaaday. Runtiina wax Puntland ay qaadan karta ma aha. Bulshada caalamka oo dhanna si cad bay ugu caddaysay inaysan arrintaas raalli ka ahayn.
Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka laga yimaado maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aan ka qayb gelin, waxaa shir ka qayb galay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda beesha caalamka. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeeday shirka madasha iskaashiga dalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha banaanbax ayaa sheegay inaan loo dhammayn shirkaas, waa siday hadalka u dhigeen. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Iidle Aadan Maxamed.
Banaanbaxan oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa ka dhacay maanta magaalada Kismaayo, waxaana dadka dibadbaxa dhigaya ay wateen baroor ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay kaga soo horjeedaan shirka madasha iskaashiga Soomaaliyeed, kaasi oo maalintiisii labaad galay kana socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Banaanbaxayaasha oo socod dheer ku soo maray waddooyinka magaalada Kismaayo ayaa ugu dambeyntii isugu soo aruuray garoonka kubadda cagta ee Wami Stadium, waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay duqa degmada Kismaayo iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxyaabo khalad ah oo Xamar ka socda oo aynu diidannahay shucuurteenna ku muujinayno. Kow, horta shirka ka socda magaalada Muqdisho, shirka Xalane ka socda oo aan loo dhammayn, Jubbaland waa ka maqan tahay, Puntland waa ka maqan tahay, Galmudug waa ka maqan tahay. Yaa loo qabanayaa shirka? Marka shirka Xamar waaba qaadacna annagu, waxa ka soo baxana nama khuseeyo, mana aqoonsanin. Beesha caalamkuna hadday Xamar keliya shir u qabanayso, iyada u taalla. Shir ummaddu u dhan tahay haddaan la qabanayo, meel la isugu tegi karo ha lagu qabto. Waxaan ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya, waa dowladda iyadii, ma nabcine, war waddada saxa ah iyo dastuurka ku dhaqanto.
Mudaaharaadkan ballaaran ee lagu tilmaamayo rabitaanka ummadda oo ay rabitaankoodii ay tabanayaan inay waayeen oo dastuuriga xaqa ay u lahaayeen, waxaan maanta rabnaa inaannu caddayno in badan annagu waxaannu ku dadaalaynay inaannu raacno nidaamka iyo dastuurka dalka u degsan, laakiin waxaa noo muuqataa inaan dastuurkii iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo kii Soomaaliya ku heshiisay ee federaalka ahaa midna inaan loo diyaar ahayn.
Iskugu nimid inaan shucuurteenna muujinno, dhibaatooyinkana laga haya Jubbaland lagu hayo inaan muujinno, waxaa naga maqan oo xuquuqa iyo ku tagrifalka awoodda dowladeed ee uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagrifulayo inaan u sheegno adduunka inaan diidannahay. International community-ga waxa uu sheegayaa shirkan ay Xalano ku qabsadeen. Hadday dowladda Soomaaliya Xamar keli u haystaan, ma aha dowladda Soomaaliya. Shirkaa waa qaadacnay, mana joogno. Bal aqli darradooda dowladda Soomaaliya waxay ku leeyihiin wasiirka maaliyadda ayaa shirka Jubbaland aga qaybgalaya. Sidaad ku aqoonsata madaxweynihiisa maad aqoonsanin, waa diiday. Wasiirka madaxweynaha samaystaye, maxaad u leedahay wasiirka maaliyadda ha ka soo qayb galo? Wasiir maba u ogina, dowladdanba maba aqaani haddee.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa ugu dambeyntii banaanbaxan ka hadlay, wuxuuna baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan Jubbaland aqoonsaneyn natiijo kasta oo kasoo baxday shirka madasha iskaashiga Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay shirka ka socda Xalane oo.
Cid maanta ka qayb gashay beesha caalamkana lagu qaldaayo shirkaa isaga, waxaan leenahay Soomaali kama soo qayb gelin. Jubbaland bannaanka ka tahay, Puntland bannaanka ka tahay, Soomaaliya bannaanka ka tahay. Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa shirka hoosa u fiiriso. Annagu waxaan ku soconnaa dastuurka federaalka ah ee ku-meelgaarkoo lagu heshiiyey dowladda federaalka. Intaad midnimada diidantihiin, dastuurka lagu heshiiyey diidantihiin, federaalka diidantihiin, nabadeey baan leenahay.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulan ku qabtay mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada Somaliland, waxayna kulankooda ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin shirkadaha tartamaya iyo nidaamka loo marayo tartanka qandaraasyada. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Munaasibadan ay guddiga qandaraasyada qaranku ku shaacinayeen tartan loo gelayo lix mashruuc oo laga fulinayo gudaha Somaliland ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, waxaana madashaasi joogay xubnaha guddiga qandaraasyada, agaasimaha guddigaasi iyo shirkadaha iyagoo ku tartamaya qandaraaskaasi. Waxaana ugu horeyn daafuray kulankaasi oo ka hadlay kana waramay siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan arrimaha qandaraasyada guddoomiyaha guddigaasi Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa tartan daah furan oo transparency ah, insha Allahu tacaala. Waxaa xusud mudan 77 shirkadood oo maalin qura tartan loo qabtay. Waxaan halkan aan rabaa inaan uga mahad celino madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hirgeliyey oo dhidibada u aasay in loo tartamo dhaqaalaha dalka ama resourceka dalka. Ayaanu halkan rabnaa inaan uga mahad celino.
Xubno ku hadlayay magaca shirkadaha ka qaybgelaya qandaraaska ayaa iyaguna dhankooga sheegay inay ku kalsoon yihiin in guddiga qandaraasyadu ay maamuli doonto hawsha hanaankii cadaaladeed ee awal samayn jireen.
Shirkadda Goran Construction waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida qandaraasaadka iyo qorshahan wanaagsan ay u dejiyeen tartanka. Runtii waa arrin garsoora oo ay cadaaladi ka muuqato.
Si cadaalada oo transparent ah ayaa halkaa loogu qorayaa qiimaha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hore u socdaan leeyahay, waana ammaanaya insha Allah.
Sidaan ku aragnay iyo cadaaladda imika loo wado iyo nidaamka imika loo wado, waxa weeye rajada, yani waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqdo kuwa guulaysta. Haddayse dhici weydana, cidda guulaysata waan hambalyaynayaa.
Waxaan ku hambalyaynaynaa guddiga qandaraasyada qaabka ay u shaqeeyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyay agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Jabarta Saade iyo Marwa Caasha oo iyaduna ka mid ah xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka.
Muddo 9 cisho ah bay shaqadaasi soo socoto. Guddiga qandaraasyada qaranka foomka laga qaadanayey oo documentiga laga qaadanayey oo sistamkii caadiga ahaa ee qandaraasku marayey uu soconayey. 23-kii bishii sagaalaad bay shaqadaasi bilowmatay. Bisha kowdeedii oo 10-ka bisha 10aad kowdeediina wuu xidhmayey foomka qaadashada documentku. Saakana waa arkaysana guddoomiyaha guddiga qandaraasyada halkaa wuxuu ku furay maantoo bishu 2 tahay, maalintuna 4 tahay buu halkaa ku furay.
Waxa weeyaan annagu waxaan cadaalada yaan had iyo jeer rabnaa inaan ku shaqayno. Cadaaladuna annagana way noo wanaagsan tahay, ummaddana way wanaagsan tahay. Si aanu u kala saarno annagoo nina weexanaynin waan ku dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala qabto.
Wasiirka beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Sood oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qaabka u shaqeeyaan guddiga qandaraasyada qaranku.
Sanadkan waxaa miisaaniyadda nagu jiray wasaaradda runtii aan u baahnayd dhismo, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland miisaaniyaddan noogu daray inaan sanadkan, maadaama wax soo saarka dalka kor loo qaadayo. Guddidana waxaan ku ammaanaya runtii sida farshaxan kale wanaagsan ee ay bidhka u daadihinayaan, oo runtii qof kastaba dee halkaa wixiisii lagu furay, wixii lagu bixinayay marka hore lasii qoray. Runtii waxaan isleeyahay qofkii ku guulaysta, inta kale aanan guulaysan waa inay hambaliyeysaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waaya daawadayaal, weli halkaan nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Magaalada Cadaado ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay arrimaha dastuurka waddanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta laga daafuray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug, waxaana looga hadlay furitaanka kulanka dib u eegista dastuurka ee Soomaaliya. Dhalinyaro iyo haween kala yimid qaybaha bulshada kana soo qayb gala kulanka ayaa aada uga dooday waxyaabaha ay tahay in lagu kordhiyay dastuurka Soomaaliya iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhalinyaradu. Furitaanka kulanka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle.
Haweenka waxaan u malaynayaa wax badan waxaa la isticmaalay in si gaara ay wax uga soo baxaan in dib eegista dastuurka waxay waana ogtihiin waqti dheer oo socdaa ilaa xilligan hadda maba uu soo dhammaan oo xilligoo dhammaan doonana horta Ilaahay baa og, laakiin in la wada ogsoon yahay lagana qayb laga wada qayb galo, xogna laga wada qaato, hadba meeshuu marayana ay dhallinyarada iyo haweenku ay aad u og yihiin. Waxaa noo suuragelinaya in fikir ay dadkooda og yihiin lala mataqaanaa lala socod lala sameeyo.
Gudoomiyaha dhalinyarada ee Galmudug, Caruuse Macalin Maxamed, iyo agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga ee Galmudug, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhalinyarada ka qayb qaadato ka doodista dastuurka ee Soomaaliya.
Dhallinyarada iyo haweenkuba kaalinay uga jiraan xoog leh in dalka horumarintiisa iyo dastuurka laftarkiisa dib u eegistiisana ka qayb qaataan. Inay seminaarkan u furto wasaaradda dastuurka Galmudug oo kaashanaysa wasaaradda federaalka iyo kuli hay-adaha taakuleynaya, aadaan ugu maaragtay u mahad celinaynaa. Waana runtii muhiim in ay dhallinyarada iyo haweenkuba qayb ka noqdaan dastuurka.
Dhalinyaradu waxay ku sheegan karaan marka afti la qaadayo, dastuurku wuxuu u baahan yahay afti in la marsiiyo oo dadweynaha dhan la weydiiyo. Markaas wuxuu noqonayaa dastuur dadka maagta muxuu ahaay lagu dhaqmi karaa waddanka dhan. Hadda laakiin waa ku meel gaar saan aaminsanahay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadla agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee Galmudug, Sakariye Maxamed Axmed.
Dhalinyaradu ay yihiin 75%, hadday hablo yihiin, hadday rag yihiinba, bulshada Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarna u yihiin dastuurka Soomaaliyeedna xaquuqaad badan oo uga maqan yahay dhalinyarada. Waxaa laga maarmaan noqotay, wasaaradduna ay muhiim u aragtay in bulshada la gaarsiiyo ka wada qaybgalka iyo wadatashiga ku aadan sidii masiirkooda iyo xaquuqaadkooda ay uga hadli lahaayeen, uga doodi lahaayeen, dastuurkan la gebangabeynayana ay uga darsan lahaayeen. Runtii baahiyada ayaga ah waa kuwa muhiim ah, waa kuwa u baahan in si fiican oo wadajir ah lasaga qayb qaato, hadday tahay wasaarad, hadday tahay ururada bulshada, siiba gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka. Wasaaradduna arrintaa waxay u aragtaa inay tahay arrin lafdhabar u ah dadaalka loogu jiro in xaquuqda haweenka iyo dhalinyarada laga dhex helo dastuurkan soo socda.
Kulankan maanta laga daafuray magaalada Cadaado ee looga doodayay dib eegista dastuurka Soomaaliya ayaa socon doona 3da maalin ee soo aadan. Mubaarak Maxamed Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xiriirka siyaasadeed ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa hoosudhac uu ku yimid sanadihii tagay kadib sheegashada dowladda waddankan Kenya ay sheeganayso badda dalka Soomaaliya. Magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii taga waxaa kulan ku yeeshay madaxweynayaasha labada dal oo wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo labada dhinac ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in dib u nooleyn lagu soo sameeyo xiriirka ka dhexeeya labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa eegaya waryaheena Tawakal.
Waxaa muuqanaya isku soo dhawaansho xagga diblomaasiyadda dowladaha deriska ee Soomaaliya iyo Kenya kadib khilaaf soo kala dhex galay labada wadan bilowgii sanadkan, waxaana xilligaasi isfahamwaaga labada dhinac uu gaaray heerkii ugu sarreeyey marka dib loo raaco taariikhda calaaqaadka labada dowladood. Soo ifbixii muranka diblomaasiyadeed ee xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho kadib waxaa bilowday dadaallo ay garwadeen ka ahayeen dowladaha deriska, Midowda Afrika, saaxiibada labada wadan iyo beesha caalamka si xal waara loogu helay islamarkaana loo dejiyey xiisadaha dowladaha deriska oo laga cabsi qabay inay saameyn ku yeelata geedi
socodka nabadeed ee gobolka. Dabayaaqadii bishii Sebteembar waxaa magaalada New York ee dalka Maraykanka kulan garwadeen uu ka ahaa madaxweynaha Masar ahna guddoomiyaha Midowda Afrika Cabdifataax Al-Siisi ku yeeshay hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya, waxayna kaga wada hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa calaaqaadkii labada dowladood.
Kulanka madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kadib waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho gaaray wafdi ka socday dowladda Kenya oo hogaaminayay kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, kuwaasi oo ka qaybgelayay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubnaha ka socda dowladda Kenya ee gaaray magaalada Muqdisho uu wehelinayo safiirka Kenya ee Soomaaliya waxay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana labada dhinac, waa Kenya iyo Soomaaliya, ay ka wada hadleen danaha dowladaha ood wadaagta ah, sida bartiisa Twitter-ka uu ku sheegay kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Inkastoo aysan jirin wax wara oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo salka ku hayo kulanka xubnaha ka socday dowladda Kenya ay magaalada Muqdisho kula qaateen madaxa xukuumadda Soomaaliya, haddana waxaa muuqanaya isku soo dhowaansho xagga diblomaasiyadda ee xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Marka laga yimaado kulanka labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaa magaalada Nairobi kulan ku wada qaatay xubno sare oo ka tirsan safaaradda Ingiriiska ee Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, waxaana labada dhinac ay isla soo hadal qaadeen arrimo ay ka mid yihiin muranka badda ee ka dhex aloosan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Xubnaha sare ee ka tirsan dowladda Ingiriiska oo iyagu si dhow ula socday siyaasadaha Kenya iyo Soomaaliya waxay sheegeen in boqortooyada UK ay taageerayso sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa muranka dhanka badda ee labada wadan, taasi oo ay ku tilmaantay xalka ugu dhow, walow ay Soomaaliya dhowr jeer arrintaasi ay ka biyo diiday. In muddo ah dowladda Kenya ayaa waday dadaalo ku aadan sidii Soomaaliya ay wadahadal uga geli lahayd kiiska badda ee dacwadeedu ay taalla maxkamadda ICJ, inkastoo Soomaaliya ay ku gacan siirtay wadahadallada Kenya ay doonaysay, islamarkaana Soomaaliya ay sheegtay inay ka warsugayso go'aanka ugu dambeeya maxkamadda cadaaladda adduunka. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakalo inoo soo koobayay warbixintaas ku saabsan xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo halka uu maraya kadib kulankii madaxweynayaasha labada dal ay ku yeesheen magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee ku taalla waddanka Maraykanka. Wixii warar oo ku saabsan hadba xiriirka siyaasadeed ee labada dal iyo isbedelada siyaasadeed ee la xiriiri kara sheegashada dalka Kenya ay sheeganayso badda waddanka Soomaaliya, haddii midna waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, waxayna shirkooda jaraa'id ay kaga hadleen arrimo dhowra oo la xiriira eedeemo ka dhana wakiilka dalka Jabuuti. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Nuuraddiin.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ugu baaqay in muddo 24 saacadood ay ku erido wakiilka gaarka ah ee waddanka Jabuuti u fadhiya Hargeysa. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi, ayaa waxa uu sheegay, waa sida uu hadalka u dhigay, in Jabuuti ay tahay cadowga koowaad ee Somaliland, islamarkaana aanay marnaba raalli ka ahayn horumarka ay Somaliland samayso.
Waxaan runtii halkan ka jawaabi doonaa hadal ka soo yeedhay wakiilka Jabuuti u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aanay waajibba ahayn inuu nin wakiil sheeganaya uu intuu tiifiyada yimaado, isagii dalkii uu martida ku ahaa jooga, in aflagaado foolxun iyo waxyaabo aan laba qiranin haddii aad samaysay afcaasha uu runtii ku kacay ama jawaabta uu kaga jawaabayey guddoomiyaha xisbiga UCID, oo runtii ka turjumayey xusbinimo fikradda aanu ka aaminsannahay Jabuuti iyo dadka iyagu waxay ka aaminsan yihiin. Waxaan ka aaminsannahay dowladda yaree Jabuuti inay tahay cadowga koowaad ee Somaliland, cadowga mar walba ku dagaal gala muddada 30-ka sanno ku dhow in aan Somaliland helin aqoonsi, in aan Somaliland noqon dowlad taagan oo ay jaar yihiin. Taasi kama qarsoona ummadda reer Somaliland, xusbigayaguna ma qarsado mana qarsanayno. Marka aannu talada qabannana waajibaadkayaga ayaannu ka mari doonnaa aynuna farayo badbaadinta qarannimada Somaliland iyo la dagaalanka cadowgeeda. Waxaannu xukuumadda u soo jeedinaynaa Inay muddo 24 saacadood ah, haddii xamaamo badani ka taalana 48 saacadooda in dalka lagaga saaro. Waanaanu sugaynaa, xilligaana waanu ka hadli doonaa. Haddii waxba laga qaban waayana, arrintaasi waa cambaar labaad oo xukuumadda ku soo noqonaysaa, maadaama TV-geedana laga sii daynayey, iyaguna inay la qabaan ayaanu xusbi ahaan u qaadan doonaa.
Somaliland iyo Jabuuti labaduba waxay sheegaan in xidhiidh wanaagsani ka dhexeeyo. Safiirku wuu sheegay, Somalilandna way sheegtay. Markan safiirka Jabuuti ee Hargeysa ayaa idiin jawaabay, kol horena safiirka Somaliland ee Jabuuti joogaa idiin jawaabay idinkoo UCID. Mar hadday leeyihiin labaduba xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, ma wax gaara baa jira oo idinkaad Jabuuti ka doonaysaan?
Adeer, waa been, waa been. Cadowgeenna koowaad waxaan kuu sheegay inaan gaadhi aynu leenahay intuu halkaa ka tago oo nambarka Somaliland sita aanu xuduudka ka tallaabayn. Xidhiirka wanaagsanna naga dhexeeya hagguu joogaa? Ma aha ashkhaas. Hadday dee ashkhaasi haysato baasaabaradooda oo ay iyagu dee yihiin, wuxuunbay la mid yihiin kuwii Muusaad isticmaali jirtay ee sirdoonka u ahaa unbay la mid yihiin, waana khaayimal wadaniin baan leeyahay kuwa caynkaali. Jabuuti xeersan oo inaga dhexeeya ma jiraan. Waa ninkaad ogeyd ee inagu qasbayey, keenay immigrationka Xamar, intuu soo kaxeeyey yidhi xuduudkeennu waa kaa. Miyay ka hadashay dawladdu? Waxa weeyaan ashkhaasta danaystayaasha ama basaasiin aan odhan karo ama khaayimal wadaniin aan odhan karo, meel walba way geli karaan. Anigu xusbi mucaarida baan ahay, fulintii ma nihin, way ku dhex dhuuman karaan. Adeer, wanaagga inaga dhexeeya waa maxay? Shalay buu duulayuu lahaa annagu Soomaaliya mooyaane cid kale ma aqoonsanin.
Safiirka Jabuuti wuxuu noqonayaa safiirka labaad ama ka saddexaad ee Somalilandba jooga waddan u soo diray. Haddaad midkii saana tala waa eryeynaa, hala eriyo, 28 casho qabateen.
Adeer, been yeynaan isu sheegin. Isagaan eryi lahaa number one haddaan maanta talada dalka hayno. Maaha safiirku nooca maaha dee.
Wakiilka waddanka Jabuuti u qaabilsan Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ayaa labaduba waxa ay xukuumadda ka codsadeen in jawaab ay ka bixiso hadallada mid kastaaba uu sheegay in deelqaaf uu ku yahay. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.
Waaya daawadayaal, weli halkan nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Warar iminka naga soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in ay kulan ku yeesheen qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ay ka jira gudaha dalka, iyadoo ay kaga hadleen arrimo dhowr oo la xiriira shirka iskaashiga madasha ay idhahdeen shirka madasha iskaashiga ee waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan siyaasadda ka jirta gudaha waddanka Soomaaliya. Warkan oo iminka naga soo gaara magaalada Muqdisho ayaa waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Kulankan oo muddo 2 cishaa uga socday magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda dalka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay marxaladaha uu dalka marayo, gaar ahaan shirkii shalay ka furmay Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda dalka ka dhisan. Ugu horreyn, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa dib u dhac dalka uu galay ku tilmaamay shirka madasha iskaashiga ay ka maqan yihiin qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland.
Waxaan aad uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, wadajirka maamul goboleeda, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga. Maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiiba aan ahayn, inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta, waxyaabaha khaladka dhacayana lama habboona. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxa lagu magacaabo, haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dowladda kula dardaarmay in aan dib loogu noqon dhibaatadii horay uu dalka kaga soo gudbay.
Afka iska qabasha ma gasho. Dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsoonitu. Haddaanay kalsooni imaanin, Jubbalandna la arki maayo, Puntlandna la arki maayo, Galmudugna waxaa ka soo baxay wax fiican ma noqonayaan, kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan. Dadku waa inuu kalsooni qabaa, waa inuunu cadow kuu arag. Hadduu kuu arka xataa waa inuu kula hadli karo, wax kuu sheegi karo, ou qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan. Dowladda waxaan leenahay, hadda ka horna waana mar kalan cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku, ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee dowladda ay u tahay maragga ha ka dayso.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Weheliye, warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Deegaano hoos yimaada gobolka Gedo ayaa lagu qabtay banaanbax lagu dalbanayay in dowladda waddanka Soomaaliya ay xabsiga ka sii dayso wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Waa siday hadal ku dhigeen qaar ka mid a banaanbaxayaashii. Warbixinta ku saabsan waxaa Gado inooga soo diray inoona soo koobaya warbixintaas waryaheena Cabdicasiis.
Dibadbaxana lagu dalbanayay sii deynta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ku xiran magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen qaybaha bulshada, ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Dadka ka qayb galay bannaanbaxa ayaa socod ku soo maray qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Dolow, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in xorriyaddiisa dib loo siiyo wasiirka amniga Jubbaland oo ku xiran magaalada Muqdisho.
Cabdirashiid Xasan ma aha nin la xiro. Waxa uu qabtay adduunkoo idil baa laga og yahay, Soomaaliya oo idil baa og. Abaalmarin buu leeyahay iyo bila sharaf iyo bila geesi in la siiya xarig.
Lankuuna deeg Ilaahay nabadgelyo ka helnay, lankuuna ka helnay Cabdirashiid ahaa unaankasaana wadankun koyni galma foongahanoo dhawaay qabiil ma nin meegsan ma Ilaahay tusoo soo shardaqin isku weeri qaxootiyaalka dadka degan guddoomiyaalka kulli madiin isku weeri weeray dadkun qaxoota meeeri dalshaa kooyaneeri dalkun dal dooro Soomaaliya leeheeri lan lukuhiga ma leeri wasiirka kaste kaste way ka lahaa ra'iisul baarlamaan mad mursalaadakii lahawaay saddekunkeeanta ka dhamaadahayto hadeer dadka lankaasayda garantaa ku saar adika arag madaxweynaga, adika arag madaxweynaga hayasi.
Afraadba waxaan kaa codsanaynaa in aad noo soo dayso ood xorriyaddiisii ku soo celiso, ood shacabkaaga tixgeliso, ood bulshada tixgeliso, ood hooyooyinka tixgeliso, ood culummada tixgeliso, ood salaadiinta tixgeliso, ood bulshadoo dhan gobolka adiga ku ahaa xudunta ee Gado baad ka soo jeeday, hadyaygii u soo baxay, hoggaankii u soo baxay, hoggaankii u soo baxay, dayixii u soo baxay, dibudhiskii u soo baxay, horumarkii u soo baxay, cadaaladii u soo baxday, sinaankii u soo baxday, madaxweyne inaadna duminin.
Guddoomiyaha degmada Dolow ee gobolka Gedo, Bashiir Xasan Cabdulaahi, ayaa meel fagaraa kula hadlay bulshada bannaanbaxa ka qaybgalaysay, wuxuuna madaxda dowladda.